Uu nool yahay hadduu ku waa kula heshiiye, waa been. Daahir Cali
Runta kuu sheega, ani mogta in runta sheego. Ani dhaqan xunaan leh, fiiri, qofba dabeecaddiisa inuu sheegaa mogta. Aniga niyow dagaalna waa soo mara, si loo dagaalamana waa aqaanaa. Dadka qaar dagaal waxay u yaqaanaan inta meel soo fadhiisato qofka cawaadkii caytane maantoo dhan qof hadal hay waa macnaha waa magac sumcad darro wey horigaad u wadato waa xoogaa liidnimo wey, ma fahamta?
Ma fiicna.
Ani dagaal waa aqaanaa, laakiin niyow dabeecad xun aan isku arkay. Waana lahaa ilaa yaraanteeda waa lahaa. Qofna mogtahay bahalna nina caadidii ma daayo, bahalna ceerin ma daayo. Aniga qofka hadduu cijadaas diiday, hadduu cijadaas sirtaa uu dhag iga siiyo, wax iga siiyo, gacanta meesha ugu dambaysana ka gooyan jecla.
Gariiqaan marka gacanta ka goysmaya.
Fiiri, adiga dhegeysamaya, aniga adiga horta waxaa naga dhaaf magaca sheer dadka u samaysa. Horta wax ku baqday baashahan waxay yaro waxaas xabsiga ku jira naga dhaafa dadka caadiga nin xiran xaa maanta noogu soo hadal qaaday.
Warniyo waa inka tegaa.
Aniga qofka ha dhawaato ha dheeraato waxaan jecla inaan ka aarsado. Weliba qofka hooyadii caaya waxaan jeclahay maalintay noqotaba hadday 10 sano kasoo wareegtid aan hooyadii u aaro dhag u siiyo.
Waxaa la fiirsanaya xilli dhiiqo uu ku jira la fiirsanaya miyaa mise?
Iyo xunkaa waagi naagta ka shukaansatay xabtaxti adhihisi.
Kuwii ishidaa ka soo baxday bidhaantooda waa la waayaba, far iyo suulaa lagu qaaday. Bal Gurceel diyaaradda
Lacag siiya waxaan ku dhaha mataqaan tabliiq raac markuu goob boos Hargeysa tagay hala xiro.
Hadda waaba ogaabay adiga qofka aad wax siinaysid meeshii lagu kawaanaya geenaysaa, soo moogid? Wax asxaana lacag uma bixinaysid, kawaanka u wadaa. Ilaahayow haddaa lacagta lexjeclo u siinaysa hooyada aabbeega qaad barta anuunka lagu geynaa geenaysa waana ilaahana dhaafsiiyo kuwaas burkii iyo markaad ciwaankaada weyn kuwaas ishoodaaba ka soo baxdaba se buraa ku gedi jirta subax kasta, subax kasta naa maxaa kaasi ah, naa maxaa kaasi ah. Alla niyo waa la yaaba Daahirow kuwaasa u baarata. Markuu kaa halaabay habeenkii ninkaan keeni jiray, maalintiina naagtaan keeni jiray, ma fahantay? Midna habeenkii eed, midna maalintii. Sheekada saas markaa ogaatay aad igu soo rixdaa tiri naa Gurceelaaba arrinta ka warran. Qol yarkaa markaa soo furatay haya Gurceel naasahaya dabadaan tusay waxaan kugu yaalo kubkaan iyo alaabtan suuf suufka ah ninkii ku hela suuka iga taga dabaal miya? Hay, maxuu yidhi mar Gurceel markaan abti wixii aan tusay oo yidhi Gurceel saas ba uma dhawaaqaba. Hadday xataa biyaha iga imaanaya saas uma dhawaaqaniyo. Anuu caano geelaan kusoo koro Daahirow, ma ahan meesha adiga murdi iyo aa kusoo kortay iyo caano lo, caano geel hal la yidhaha xabeeb caanaheedaan kusoo koray iyo hal la yidhaha jilic aan kusoo koray oo hoor ahayo caano badan muuta ka soo bax Daahirow. Marka kuwaas ishaydiiaba ka soo baxdaba nin la leeyahay abti naasiya dabaan tusa ka war adaa waxaasoo dhan keena. Haddii qofka qaba weysa qasab waa Daahir naag inuu ku riixo.
Yow, waxaan rabaa inaan weydiiyo Daahir.
Jajaftaa iyo wixii asxaab uu leeyahay dadku ma fahmaan. Anigu nin wax badanaa ogaanayo ninka ragga ah dadku qaarna waxaa
Inaan aniga wax helay waxaas TikTok ma fikir, waxaan ku fikiraa dadka inaan kala xaliyo. Hadda caawa dhalinyarada qolkii waxa uu qabanaya challenge kulligood qof aan lacag helin miyaa caawa jira? Way wada heleen.
Anaa kuu sheegayaba haa waxa la yidhaha mataqaanaa waxaada waa
Dadku wax markaa dhimaysa lacag aad bixiso qofna waxbuu kugu noqonaya. Dadka wax hawla loo abuuraa, waxbaa loo hagaajiya, laakiin dadka ilbax maaha. Dhalinyarada waxaan ku naca kale geemka dheela. Maanta nin weyn baa soo fadhiistay oo la yidhaahdo muxuu ahaa oo Warsangeliga gaariga soo dhex hadlo. Wuxuu ku yidhi ninkuu la ciyaaray Marcos maxaa ku fadhida? Aniga wuxuu yidhi qabiilkaygaan ku fadhiya. Wuxuu ku yidhi anna magaca Marcosaan ku fadhiyaa, qabiilkaaga Marcos qofka adkaata arag. Kadib kii qabiilka Daarood ku fadhiyey waa la bahdilaa, dhiq hadba dhiq hadba.
Nin horta maanta moogtahay Daaroodkii oo dhan horta Daahir, Daaroodkii maanta meyda u yaal awowayaasha maanta qacdi adduunka ku dhacday.
Maxay baahidaas wax yar oo lacag
Ninka la yidhaahdo aarka Sanaagna maanta hadda meel walba faarkaa lasoo duubaya.
Maya, laakiin waxaas inuu galma ahayn fiir dadkeena iimaan la'aanta hays geem ani maxaa ku dhaca mataqaanaa?
Ereygaas
Wax aad u qalmin yaad kala kulmaysaa, fahamta?
Sax.
Ha, midda kale ilaahay runtigu jaare gabadha iyo wiilka adeer tahay maalin kasta in dhil lacagtooda bishii adi hal mar waa baashaari kartaa bishii oo xoogaa baashaar waa ku kartaa dhowr jeer.
Maalin walba ma fiicna, maalin walba ma fiicna, maalin
Laakiin every day
dadka ku nacaayaba, dadka waa ku nacayaan.
Dadka ku nacaya.
Sheegayaa geemkii labada dhalinyara horeere qabiil ma ahan, waa asxaab iska leeyahay, waa iska baashaala saameyntiisa wata, ma garatay? Ninkan hadda aarkay dhahaan waa qof xuno maskiin ah, habeen iyo maalin buu dad saa u falaqaynaya, ummaddii baa nacday, karaahiyeysatay. Marka dee dantaa ku qasbaysa inuu qabiil uu qabiil fuulo oo dhaho aniga qabiilkayga
Laakiin nin oo wax yaqaana mahayaa wiilku waa fiirsiyaa. Waxaa la rabaa ninku meeshuu maanta joogo inuu ka tago meel kale uu guuro, moogta?
Kor uma gudbano.
Maanta Jabra wuxuu ku dabaashay meeshii ku dabaalay kastuumada soo qoday mulac kaas horta suuqu ka baxay. Iirti laba eey wata maanta waxaas wax rag waa ka sheekeen ma
Waraa fiiri Daahirow, Daahirow, cunuga yarkaa maaragtay, cunuga yarkaa maaragtay Istia, cunuga Istia waa dadka waa u dhuntaa hadda majarteenana reebto waa aqli lagama weynayo. Wuxuu yidhi mataqaanaa cunuga wuxuu yidhi mataqaanaa, cunuga wuxuu yidhi mataqaanaa dee ninkan maxaan ka fiirsanaa ma gudbayo kulaha. Cunuga tubaraac uu sameeyey ninka ma gudbo kulaha, wax kaloo keena ma jirto.
Cunuga gudba caadi waa fili.
Ma ahana Dairow nin habeen iyo maalinba heblaayo lasoo furay gabadha Muqdisho ugu shida waan habadh heblaayo ah nin habeen iyo maalinba waxaa ku jira aan camal kale lahayn.
Ninkaas wuxuu anfici lahaa mataqaanaa maxkamadeeda qaybta dadka doqomada. Wallahi.
Wallahi inaa hergelaysid waa Dairow.
Anaa siinaya bisha kunkiisa doolare meesha doqomada ha fadhiista ha ka sheekeeyo.
Inuu dhinto ka jecel yahay.
Furay.
Taas ma sameynaya ninkaase, ninku waa nin xasaanad leh.
Qaybta xayeysiinta geli ma garatay?
Wallahi Waa hayargaraynaya doqonkaas maantaan sii nacay afku saasoo ka sii haa daarooyaa ku fadhiyay laa ilaaha
Intaan la bilaabin.
Niyo Daahirow, niyo Daahir, caawa kelmadaan ku weydiinaynaa. Daahir, kelmadaan ku weydiinaynaa.
Lacag ii
Daahir, dhegeyso. Hawiye inta social media ku jirta ugu doqonsan iyo inta Daaroodka ugu doqonsan iyo inta Isaaq ugu doqonsan caawa noo sheeg. Oo marka aragtid aad isleedahay kuwaan meesha maxay u joogaan in adeer noo sheeg, maadaama aa wax indha indhaysa. Macnaha wax ku dhex jira wax ku dhex jira ma laha isleedahay dadkaan.
Waxbaa Soo dhacay, aamusa, aamusa.
Meel walbaa loo saaran yahay. Marka maxaa la isku daalinaa marka in adeer, maxaa la isku daalinaa marka nin gurigaa?
Codkan usaak maa laga keenay?
Wallaahi bilaa WhatsAppka laga keenay.
Horta Daahir Calasow balaayaa u shaqaysabaniyow. Waa nin keliya aan la yaabay Daahir Calasow. Ma aqaan meelaha wuxuu ka keeno dadka usoo diraya waxyaabaha usoo diraya.
Ma la aamuso, ma la aamusi karaa? Cod baa idin shidaya, codka ku xirtaan haya markhaati.
Wallaahi laga
Fiiri ha dadkan dhahaya Daahir Calasow baa xiray. Inuu Daahir Calasow horta waxba ma xiri karabo.
Anaa xiri karaa.
Waxay aamini waayeen Daahir Calasow qof shakhsi oo bilaadan ah oo ayaga ah ayagoo kale inuu yahay. Hadda Daahir Calasow Maraykan kuma noola. Ya Daahir Calasow Maraykan maxaad ka qaban kartaa hadda adiga?
Maya.
Maraykan kulmati.
Fiiri, fiiri, dadkan anigu bay dembi ka qaadaya. Anin reer baadiyaan ahay, wallahi bila Ingiriis ma aqaano, Carabi ma aqaano, wax ma qoro, wax ma aqriyo.
Maya, hadda waxaan la yaabay dadka hadda ku dhahaya Daahir Calasow waa hebel xiray.
Samiir Saygo, Samiiro, midaa kuu sheegaya, Daahir Calis dadka wuxuu bikra jabiyey mataqaanaa? Waagii uu Hurmuud iyo Dahabshiil isbaarada intuu u dhigtay uu lacagaha baaddaa ka qaatay.
Aniga waxaan arkay nin wasiir, aniga waxaan arkay nin wasiir ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsanaa maxkamadda Heeg asagoo la koray oo boorso daari wato oo nin oo wato sakuurada ah iyo nin calool weyn oo looyar ka dhigaa waa jareer meel jiifay $1000 iyo 2000 uu siiyey. Luuqadana wuu yaqaanaa, looyar midhaa waa hore mar uu tiraa istaadgaray wax yar. Daahir suud u xiran oo kaba gafuur dhuuman wato. Ilaahu indhaha gebiga siyaa kur ninkan meeshaanan ku aragteen. War ninkan waaga cusub qof Hawiye ah ama qof Habar Gidir oo Daahir Cali uu soo dhaafay ma jirto. Daaroodka beena iskaga xanaajin, iskaga xanaaqaysin. Hawiye uu dhaafay ama Habar Gidir uu dhaafay ama Hiraab uu dhaafay Daahir Cali ma jirto. Kurtooda wuu isbaray. Ragga hadda madaxda noo ah Hawiyaha, Daahir ilaah waa nagu soo lacagay hoos ku siiyaan. Daahir oo diyaarad bareefada saaran oo Cadaada laga deg.
Gurceel statekan naga dabageeyey, statekan Daahirna waa u saarnaay mar arkay.
Waa dadkii ayaanta koro.
Horta ninka la yidhaaha Gurceelow, ninkii adiga haddaad saan ugu waxaysanayso hadda marka anaa goormaan wax oranaynaa marka adigii baaba hadda saan
Maya, hadda ninkaan firi nin Inaad firi nin wariye ah oo Holland oo dhowr libaax hoos dhigtay.
oo commercial u wadee.
Libaaxyada hoos fadhiya waa asaga, qof kale ma aha. Libaaxyada meesha hoose fadhiya real estate-kan waa asaga.
Horta hadal kuu sheega. Horta fiire, horta Gurceelow, dadku waxaysan aaminsanayn Daahir ma ku dhaawici karaa? Wuu ku dhaawici karaa. Daahir waa iska kiin leeyahay. Anigu maxaan samayn karaa? Anigu ma dowladda Maraykankaan ahay? Anigu ma sharci? No. Daahir fiiri, Daahir intuu ku galo, war ninkaani fiiri in lala shaqeeyo kuu sheegayaay. Qof bay isqabanayaan, sharcigiisii oo labadaa loo geynayaa.
Yaa geeyey marka? Isweydii marka.
Hadda fiiri, adigu marka waxaad leedahay ninka qofkan ma dhaawici karo. Waxaa laga yaabaa waxaa laga yaabaa fiiri informationkaagii buu helayaa, bahalkii buu helayaa.
Intuu ku dhaawaco baxarku gelinaa ku intuu ku dhaawaco baxarku gelinaa inaad intuu ku dhaawaco.
Hadda fiiri dadkii.
Aabbahay hooyadiis oo aanan ku soo gaarin ayadoo nool magaceedii uu ii sheegay. Dhaawaca kaloo ii dhiman maxay tahay marka? Inaad runta kuu sheegaya, aabbahay hooyadiis ninka keenay yah oo dhimatay oo aanan weligii arag oo magaceeda saddexaan keenay.
Laakiin Daahir ani hal baan oranaya Daahir.
Maxaan dhihi karnaa ninkaan nin la celi karo maasa.
Hal hal qof Horta qofkaan maagin aanan ku darsan ku maagi mayo. Qofkan waxaa fiican Inuu dadka iska maago, inuu waxooda unbaa daran oo qaldan maahane. Hadduu qof intuu maago uu qofka iska celinayo, hadde waxa weeye xiniyihiisuu fuulay, ma garat? Marka asagu ha imaagin buu kuleeyahay, anna ku maagi mayo, laakiin haddaa baddeeda soo gashid, adna baddeedan galaa, ma garat?
Si fiican.
Haa.
Hadda
Horta Carab Saalax isdagaalan ma jiraa?